Ilmaha aabbala'aan koraa wuxuu la mid yuun qof gacan la'aan koray. Gacan la'aan waad dhaqmi kartaa haddii gacantan lagu gooyo, taada bidix waad iskaga shaqaysan kartaa, marada waad ku xidhan kartaa, dee waad ku noolaan kartaa, laakiin waxaad nooshay iyadoo dhibi ku haysato.
Haddaad wanaagga u janjeersatana, Ilaahay waa kuu kordhinayaa. Haddaad xumaha u reebtana, falamaa azaaquu azaaqa Allahu quluubahum, taa kugu dhacaysa. Markay weecdeen ayaa Ilaahay qalbiyadooda weec. Waxaad iska dhaldhalaalisaba ciiddani ku cuni doonta un. Waxaad adduun shaqaysatoo dhan godkan yar lagaga ridi. Adduunka adoo qaawan baa timo maro yar lagugu duuduubay. Markaad ka tegaysana daarina ku raaci maysee, maro kalaa lagugu sii duuduubayaa un.
Ilaahay hadduu qofku uu jeclaado, Jibriil buu ka bilaabay: "Jibriilow, hebel anaa jeclaaday, jeclow." Haye, waa jeclaaday. Jibriilna samaduu ka dhawaaqaa: "Yaa malaa'ika ahlu samaawaadoww, hebel hebel oo meelaha maraya, dhulka hoostiisa, dhulka jooga, Ilaahay baa jeclaaday, jeclaada." Waa jeclaadaan. Dhulka dhexdiisana baa Ilahay muxuu soo dejiyaa? Qabuul iyo jacayl. Qof hadduu nacana, Ilaahayna sidaa wey. Marka haddaan doonayno in dhexdeenna jacayl uu yimaado, oo ilaan qabuuliyadda Ilahay xaggiisa ay ka timaadahay, aan Ilaahay calaaqa fiican la yeelanno.
Jiro aniga isku meel baad ii jirtaan kulligiin. Soomaaliya isku miisaan bay ii saaran tahay. Nin walba wuxuu anaga agtayda xurmo ku leeyahay waa intuu diinta u dhow yahay. Cudurka aad qabtaa Ilahay waa iga caafiyey, waan oga, anaa isog. Waxaan Ilaahay ugu mahadiyay ka mid tahay mararka khaaska ah, waxyaabaha Ilahay ugu mahadnaqay ka mid tahay. Cudurkaad qabtaan badankiin anugu ma qabo. Dhib badan baanan kala kulmay cudurradeenna. Markaan anugu aan fitradeeda ku hadlay, waxaan aaminsanahay